Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la wadaagay doorashada iyo saameynta COVID-19. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo gudoomiyey shir looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso. Bulshada degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo 50 sano kabacdi isu diyaarinaya doorashada qof iyo cod oo ay kusoo dooranayaan golaha deegaanka degmadaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la wadaagay doorashada iyo saameynta caabuqa COVID-19. Nafiise Cabdulaahi Qorane ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Excellencies, ladies and gentlemen, the COVID-19 health pandemic has truly challenged the world.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo ka kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhab ahaantii xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu noqday dhibaato weyn oo aan horey loo arag. Dad badan waxa ay waayeen naftoodii, inta hartayna waxa uu saameeyey nolol maalmeedkooda, waxaana soo wajahay xaalado culus oo ay ku adkaatay inay si dhaqso ah uga soo kabtaan dhibaatooyinka ka dhashay xilligan adag. Inkasta oo duruufaha iyo awooduhu kala duwan yihiin, waxaan si dhab ah u aaminsanahay in innaga oo midaysan aan awoodi karno inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinkaas, ahaanaana kuwa dhiiroon oo rajo qaba. Markaan dib u eegno sooyaalka aadanaha, waxaa soo wajahay caqabado badan, balse marnaba ma dhicin in wadajirkeenna, iskaashigeenna iyo iska warqabkeenna laga guulaysto. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uuna baray in marka masiibooyin dhacaan aynu si wada jira uga hor tagno, waana arrin mudan in kalfadhiga 76aad ee Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu noqdo mid diiradda lagu saaro xoojinta adkaysigeenna, innagoo ka faa'iidaysanayna rajada iyo yididiiladeenna. Xoojinta u adkaysiga iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka iyada oo loo marayo rajogelin, shaqo badan iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh ayaa lama huraan u ah inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinka COVID-19. Waxaa xaqiiqo ah in faafitaanka cudurkani uu daaha ka rogay wejiga argagaxa leh ee dalalka aan sinayn ee aynu ku noolnahay, waxa uuna bannaanka keenay farqiga weyn ee u dhexeeya halbeegyada, tayada iyo tirada adeegyada dalalka caalamka iyo ururada heer gobol, iyada oo ay kala caddaatay farqiga weyn ee u dhexeeya hannaanka loo wajahayo dhibaatooyinka ee dunida horumartay iyo dalalka soo koraya. Dunida soo koraysa ee uu ka mid yahay dalkaygu, waxaan weli la hardamaynaa sidii aan tallaalka u wada gaarsiin lahayn muwaadiniinteenna, maadaama aan garowsannay in COVID-19 lagaga hortegi karo tallaalka oo la wada gaarsiiyo dadka oo dhan.
I am proud to say that the Somali federal government responded quickly to the health pandemic in this country. Our policy prioritized the lives of our citizens, and most of our national resources and available human capital was dedicated to saving lives through direct medical provision of information sharing.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda federaalka Soomaaliya ay si deg dega uga jawaabtay cudurka safmarka ah ee u soo tallaabay dalkayaga. Qorshayaashayadu waa kuwo mudnaanta koowaad siinaya badqabka caafimaad ee muwaadiniinteenna. Dhammaan awoodaheenna qaran iyo raasumaalka la heli karayba waxaan isugu geynay badbaadinta nolosha dadkeenna, iyada oo loo marayo bixinta adeegyada caafimaad ee tooska ah, wacyigelinta iyo isdhaafsiga xogaha. Inkasta oo wax laga xumaada ay tahay saameynta xun ee safmarku ku yeeshay habnololeedkii bulshada iyo dhaqaalahaba, misena cudurka COVID-19 waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay u dhabar adeegaan dadkoodana garab istaagaan xilligan adag.
Sidoo kale saaxiibadeenna beesha caalamku inay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah si loo yareeyo khatartiisa. Ka falcelintaas iyo wada shaqayntaas xooggan ee lagu wajahay cudurka safmarka ah oo ah weli mid socota waxa ay badbaadinaysaa nolosha bulshadeenna, iyada oo abuuraysa fursado ay dadkeennu si deg deg ah oo waarta uga soo kabtaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ma jiro dal, bulsho ama shakhsi uusan saameyn xun ku yeelan safmarkani. Sidaasi daraaddeed waa inaan mudnaanta koowaad siinaa ka soo kabashada saameynta caalamiga ah ee safmarka COVID-19.
We are currently finalizing the process of holding free, fair, and inclusive elections with the largest number of Somali electoral participants since the civil war in Somalia. The elections are centered on respecting the rights and the wishes of the Somali people, including the rights of women and the youth to represent themselves within a very political arena that governs them.
Waxaa hadda meel gebagaba ah noo maraya hannaanka qabashada doorashooyin xor ah, xalaal ah oo loo dhan yahay, taasi oo ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye. Doorashooyinkani waxa ay udubdhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan taabagelinta xuquuqda haweenka iyo dhallinyaradu oo ay u leeyihiin inay matalaad dhab ah ku yeeshaan masraxyada siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Gebagabadii, waa inaan hoosta ka wada xariiqno saameynta baaxadda leh ee COVID-19 ku yeeshay adduunka, iyada oo weli qaar badan oo inaga mid ihi la daalaadhacayaan dhibaatooyinka nafsadeed iyo dhaqaale ee uu safmarkani geystay. Waxaana wax laga xumaado ah in weli uu hayo qaar badan oo ka mid ah kuweenna ugu nugul adduunka. Ugu dambayn, waxaan aaminsanahay inaynu si buuxda uga soo kaban karno safmarka COVID-19 innaga oo u marayna iskaashi dhinacyo badan leh, midnimo iyo awoodsiinta hay-adaha dawliga ah iyo u hagarbixidda bulshada. Intaa waxaa sii dheer, si loo gaaro yoolalka horumarka waara, waa inaynu sidoo kale isla meel dhignaa sidii aanu uga jawaabi lahayn baahiyadaha degdega ah ee ina soo wajaha, innagoo dhiirigelinayna bulsho cadaalad ku dhisan oo hesha fursado siman iyo dowlad wanaag. Dowladda Soomaaliya waxa ay si aada uga shaqaynaysaa hirgelinta yoolashan si loo hagaajiyo mustaqbalka dalkeenna. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Underpinned by opportunities and good governance. In Somalia, our government is working hard on all these priorities to improve the future of our people. I thank you.
Nafiise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta kulanka amniga la qaatay taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso iyo guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada, si loo dardargeliyo amniga magaalada iyo weliba isku xeeritaanka booliiska iyo weliba bulshada xaafadaha magaalada, iyadoo inta badanna ay hadda soo noqdeen dhalinyarada xaafadaha, islamarkaana mararka qaarkood ay dhacaan in dhalinyarada ay xaafad xaafad isku dagaalaan. Balse booliiska ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo dhalinyaradaas oo falal lid ku ah ammaanka ka sameeya xaafadaha. Sidoo kale taliyaha qaybta ayaa si wadajira warbixino uga dhageystay taliyayaasha saldhigyada si ay uga warbixiyaan sida uu yahay amniga iyo weliba ka shaqaynta howlaha loo igmaday. Guddoomiyaasha xaafadaha ayaa sheegay in wada shaqayn rasmi ay ka dhexayso taliyayaasha saldhigyada xaafadaha, islamarkaana habeenkii ay roondeeyaan si looga hortago falal lid ku ah amniga. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha xaafadaha in si dhab ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo weliba ka hortagista dhibaatada ay sameeyaan dhalinyarada. Sidoo kale taliyaha ayaa u mahad celiyey bulshada shacabka magaalada Boosaaso, isagoona ku ammaanay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, balse intaas ay kasii badiyaan. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xaafadda Buurcad, Maxamuud Axmed Samatar.
Waxaan ka qayb galnay shirkii amniga oo uu shir guddoominayay taliyaha qaybta gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud. Shirkaas oo looga wada hadlay qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen saldhigyada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso. Shirkaas oo bishiiba mar qabsooma. Waxaa xog laga dhegeystay, warbixin laga dhegeystay saldhigyada, guddoomiyaasha xaafadaha, sidii loo wada shaqayn lahaa, maadaama xilligan taa xilligii magaalada loo soo xagaa noqday.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan bulshada ugu shaqeyno si wanaagsan, una helaan cadaalad. Cid walba oo maaragtay isku dayda inay ummadda dhibaataysan aanu tallaabo sharciga ka qaadno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan maaragtay degmo ahaan iyo saldhigyada inaan wada shaqeyno, annagoo ka tarjumayna ummadda, mas-uuliyadda aan ummadda u hayno, matalaynana degmada. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Bulshada degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa 50 sano kabacdi isu diyaarinaya doorashada qof iyo cod ay kusoo dooranayaan golaha deegaanka degmadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa degmadaasi nooga soo diray Jaamac Ciise Maxamuud.
Degmada Ayl waxa ay ka mid tahay magaalooyin kale taariikhda qadiimiga ah ee Soomaaliya. Waa mid leh taariikh fog. Waxa ay martigelisay dhacdooyin kala dambeeyey oo caan ka ah geyiga Soomaaliya. Si guud ahaaneed uma dul istaagi doono taariikhaha kala duwan ee ay leedahay Ayl. Degmadan magaca iyo taariikhda caanka ka ah waxa ay dadkeedu maalmo u soo joogeen hannaan dimuquraadiyadeed oo ay ku soo naalloodeen inay go'aamiyaan cidda hogaamin doonta dalweynahooda Soomaaliya. Markii ay ahayd 1968 ayay ka dhacday doorasho dadweyne magaaladan, waana dhacdooyinka soo maray dalka oo ay Ayl kala mid tahay magaalooyin kale. Haddaba aan idin xusuusiyo maalmahaasi tegey maxaa ka dhacay Ayl.
68-dii bay ahayd. Waxa weeye waxaan ka codeeyey meeshaan la yidhaahdo Baargaduud baan ka codeeyey, oo xafiiska dowladda hadda ka soo hor jeeda ayaan ka codeeyey. Codayntaasi waxay u dhacday, meeshaan waxaa ku baratamaya laba urur oo la kala yidhaahdo SYL, Somali Youth League, iyo SNC oo la dhihi jiray Somali National Congress oo mucaarad ah ayaa ka dhacday. Maalintii ugu dambeysay oo doorashadu imaanaysay ayaa dowladdu waxay keentay ciidamo aad iyo aad u xoog badan bay keentay, oo tiro badan bay keentay. Seejooyinkiina waxa weeye waxay ku tala gashay in ay dadkii kaleeto oo seejooyinka ururka kale uu dirsanayeyna kulli xarig inay ku gudho si ay ugu suurowdo. Meelihii qaarkood oo ay ku guulaysan lahayn xisbiga mucaaradka ahina xataa sanaadiiqdii khad bay ku shubeen.
53 sano oo na weydaaratay waa taxane taariikheed nusqarni sare maray. Garcadda nasiibku siiyey codayn dadweyne oo caan ku awood khasaaro iyo jiilasha hana qaaday waayihii burburka dowladnimada Soomaaliya ma qabeen aragti ah inay maalin uun arki doonaan in qof walba uu dhiiban doono codkiisa si ka baxsan nidaamkii qabaliga ah ee Puntland 23-dii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay.
Magacaygu waa Bahje Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ku faraxsanahay doorashada degmada ka dhacaysa in aan ka mid noqdo sanduuqa aan codkaygu uu ku dhaco. Maalin waan sugaya inaan xaqayga helayo muwaadinimo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta doorashada dhacaysa oo xor iyo xalaala. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul wanaagsan in aanu gaari doono.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Jaamac Salaad Cabdulle la yidhaahdaa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan rajo weyn ka qabnaa ama ay haddaba noo socotaa in doorashadii saddexdaa degmo, oo weliba annagu Ayl baanu ka turjunaaye, inay si wanaagsan uga qabsoomi doonto xagga waxa weeye amniga, xagga dadweynaha u heelanaanta aanu jecellahay maanta inaannu la soo baxno madaxdii deegaanka yaga oo aanu xor iyo xalaal ku doonayno, annagoo ururo dhan ah oo u baratamayna urur.
Shacabka oo leh go'aan gaarista doorashada golayaasha deegaanka waxa uu ahaa qorshihii lagu dhisay Puntland 1998 muddo 3 sano gudahooda. Xilligaas dheer ee lasoo maray maxay uga dhigan tahay kuwa ku taamaya 25-ka bisha Oktoobar ee ayna kusoo aadan inay ka codeeyaan degmooyinka kale Ayl, Ufayn iyo Qardho oo ay ka dhici doonto codaynta tijaabada ah ee golayaasha deegaanka?
Maanta waxay iga dhigan tahay farxad ka sarraysa tii. Waxaan u jeedaa inay ka cadaalad ku socoto middaani oo ay aad iyo aad uga sarrayso. Waxaan u jeedaa inay dadka kani ay maantay doonaya ay ku soo ilbaxeen dhibaatooyinkii noocaas ahaa oo soo marayna ay rabaan inay ka buskoodaan, aqoon badanna ay u yeesheen, maantana ay doorasho xaq iyo xalaalah ay ka dhacayso oo aan ag fadhino oo Ilaahay cimriga iyaga soo gaarsiiyey baanu aad iyo aad ugu xamdinaqaynaa kuna faraxsannahay. Waxaana rajo weyn ka qabnaa inay si cadaalada u dhacdo.
Waxay iiga dhigan tahay in aan ka qayb galo degmada doorashada ka dhacaysa. Waxaan u arkaa farxad weyn. Dee xilligii burburkii iyo wixii kasii horreeyay annagu doorashada xaq uma aanan yeelan, sanadkaanu xaq u yeelanay.
Aad baanuna ugu faraxsannahay in aanu si wanaagsan uga qayb galno haddii insha Allah naftu ayna gaarsiiso.
Ugu dambeyntii, nabadoon Jaamac Salaad Cabdulle haysukeen barbardhigo tagtada taariikhda 1968 iyo timaadada maanta 2021. Maxaa iska bedelay dadka? Maxaa laga bartay nidaamka aan shacabka codka lahayn? Maxay tahay baahida loo qabo doorasho dadweyne?
Waxa weeye markaan isu miisaamo labadii xilli, xilligaa dadku waxa weye kow, maanta dadku way ka aqoon badan yahay xilligii uu dhacayay. Waxa weeye dadkan waa ka cilmi badan, waana ka ilbaxsan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadku dad isu dhow maaha. Waxaa kaloo jirtaa, waxaa la soo bartay qabiil iyo dhibaatada uu leeyahayna waa la soo bartay, oo dadkan waa dad aad iyo aad u feejig oo maantay ka iska ilaalinaya in qabiil waxyeelo, ee raba inay la soo baxaan si cadaalada, inay kula soo baxaan dadkii ayaga maamuli lahaa. Marka aad iyo aad waxaan ka rajaynayaa inay aad iyo aad uga wanaagsanaato, maadaama dadkuna uu ka cilmi roon yahay, cilmi badanna uu u kordhay ilaa wakhtigaas.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay waxgaradka gobolkaasi. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Kulankan ay maanta xarunta gobolka ku yeesheen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo badi cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ahaa mid isxog waran ah, islamarkaasina lagu dardargelinayay howlaha shaqeeya gobolka Togdheer. Markii kulankani soo idlaaday, qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay intii uu socday.
Shirka noo qabtay gudoomiyaha gobolka Togdheer, barasaabku, haddaan nahay cuqaasha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee lagaga hadlayay nabadgelyada, howlaha gobolka yaalla, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga haddiiba ku rooyahay wada shaqaynta, intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Faraska dhegada waxaa loogu dhuftaa orodka ha ka badiyo. Maadaamuu nahamad geliyey, annana waxaanu ku daraynaa shaqadii aanu haynay in badan.
Weli madax dhaqameed intaa leedoo meeshaa iskugu yimid maanta ka hortoogaanu ma arag. Guddoomiyaha gobolka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, madaxweynaha waan ku hambalyeynanaa, madaxweynaha inaa noo keenay, madaxweynuhu waan u hambalyeynaa horta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, guddoomiye cusub baa laynoo keenay maanta gobolkii loo soo magacaabay, inagoo mida waad aragtaanoo kelmad buu yidhi, guddoomiyuhu wuu inoo aqbalay. Wixii danta madax dhaqameedku ka hadlay waynu aqbalnay. Waxaynu u baahannahay inaynu la shaqayno guddoomiyihii si aanu la shaqayno.
Shirkaa si fiican baa laysugu afgartay. Way qaadatay cuqaashu inay la shaqayso gobolka, gobolkuna uu la shaqeeyo cuqaasha.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa badhisaabka loo qabtay shirkan ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waxaanaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno.
Halkan shirka maanta badhasaab ku qabtay waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim wuxuu maanta la shiray oo nuugu yeedhay haddaan cuqaashi nahay in aanu sidii hore cuqaal lagu yaqaanay inay cuqaashu dowladda ay wada shaqayn leeyihiin kana mid tahay. Waanaan qaadannay, insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan la shaqaynaynaa.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa uga mahad celiyey cuqaasha gobolka Togdheer wada shaqaynta dhow ee la leeyihiin maamulka gobolka.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha gobolka Togdheer sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee awalba noola shaqayn jireen, iminkana ay diyaar ugu yihiin insha Allahu tacaala inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaan isbeddel badan iyo maxay hayteen waxqabad badan aan samayn doonno, halkii aynu joognay aan ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Guddida doorashooyinka Puntland ayaa kulan la yeeshay urur siyaasadeedyada ka jira Puntland. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa warkan inoo soo dirtay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddoonka kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa waxaa si toosa dood iyo falanqeyn u dhex martay xubno ka kala socday ururada siyaasadda ee Puntland, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, oo kala tirsanaya eedeymo soo baxay xilli deegaanada doorashada hordhaca ay ka dhaceyso ay ka socdaan qaadashada kaarka codbixinta ee doorashada golayaasha deegaanka.
Dooda oo saacado qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay, natiijada shirkan ka warbixiyey gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC, Guuleed Saalax Barre.
Halkan waxaanu shir iskugu nimi, shir saddex geesooda oo ay iskugu yimaadeen guddiga doorashooyinka, ururada siyaasadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliska booliiska. Labo qodob ayaa ugu weynaa. Qodobkood wuxuu ahaa in fariin isku mid ah ay ka baxdo ururada oo aysan noqon in laga dhex kaambeyn garaysto goobaha kaararka laga qaadanayo. Sidoo kale amniga oo isagana aanu ka hadalnay in dhowaan ay bilaabanayso ololihii ururada siyaasadda, oo hadduu Ilaahay maalinta Axadda ah aan rabno in ururkii koowaad uu soo bixiisii koowaad uu dhigto. Iyadana waxaanu ka wada hadalnay amnigaa sida uu ahaan lahaa. Waxaan ku heshiinay in fariin midaysan ay ka baxdo. Waxyaalaha kale isdhex marayay oo ah in kaarka lacag ku jirto, in kaarka lacag lagu qaadanaya, aysan waxba ka jirin. Qofku kaarkiisa isagaa iskale, lacag kuma jirto, lacag kusoo dhici mayso, lacagna ma gooyo, cod buu gooya iyo mustaqbalkiisa. Waxaan rabnaa in qof walba kaarkiisa uu xifdisado, isagu uu haysto, maalinta la codaynayana uu la soo baxo si markaa uu u codeeyo. Dadka kaararka urursanayana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay ka waantoobaan. Hadday jiraan dad waxaas caadaystana, ay usoo gudbiyaan xogtooda xafiiska guddiga doorashooyinka. Ilahay idinkiisa waxaan u gudbinaynaa laamaha amniga u gudbin doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Qodobka labaadna waxaanu isla qaadanay in dhammaan ururada siyaasaddu amnigooda uu sugi doono laamaha amniga. Sidii awalba aanu u sheegnay ururada, waxaan u gudbinay laamaha amniga jadwalka ay ku shaqayn doonaan ururada siyaasaddu, oo maalin walba ay ku caddahay urur walba maalinta uu leeyahay ololaha. Taasna waxaa sugi doona amnigooda, hadduu Ilaahay idmo, hay-adaha booliiska ayaa sugi doona. Iyadana waxaan isla qaadanay in sida ay ugu diyaargaroobaan ururadu, goobo cayiman oo la isugu soo bixi doonana loo gudbin doono ururada. Intaas ayuu ahaa shirkii aan la galay ururada siyaasadda. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday ururada siyaasadda ee Puntland ayaa dhankooda su-aalo uga jawaabay warbaahinta, iyagoona ka farceliyey eedeemo qaybtood loo jeediyey.
Xabiibaladana aad baa umahadsan tahay, walaal. Wasiirka anigu ka jawaabi maayo wixii khuseeya. Wasiir waaye, shaqa dowladeed buu hayaa, shaqadiisa isaga u taalla iyo wax si uga jawaabi lahaa. Waxaa fiican su-aasha in isaga weydiisid. Laakiin xubnaha ka mid ah, sax, wayagii baa la ridaybe, kuwa ka mid ah waaba la ridee, dadka dhacay ka mid yihiin, soo ma? Marka annaga wax naga khusaytaa ma jiro, ayagaa is riday.
Soomaalida waxay tiraa faragel jira hoos baa loo dhaqaa. Si fiican baanu arrimahaasna isula afgarannay. Wayna jirtay shalay shir saxaafadeedkaas in la soo saaray, waana midda keentay in maanta laysu yimaado TPEC iyo ururada siyaasadda iyo hay-adaha dowladdu inay isu yimaadaan. Is afgarad fiican baanuna ka gaaray, waana rajaynaynaa insha Allahu.
Annaga xogtaan hayno inay ururada qaarkood aruurinayeen weeye, laakiin aan urur gooniya farta ku fiiqa ma rabo ama urur gooniya aan mention gareeyo. Laakiin waxaa xaqiiqa in kaararka la aruurinayay. Dad waxaa jira xataa ururada ka tirsan, ururka uusan soo dirsan, laakiin iyaga ay ka tahay shaqo badni iyo activity oo isla wax badan qabta oo markaa aruursanaya kaararkii.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddida khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa.
Guddida arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxayna yidhaahdeen:
Guddida tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd oo heysay golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan. Kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeq bixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si information detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna, runtii su-aalahaas aanu weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa, Way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahay aad baan ugu qanacnay runtii, waana ku mahadsan yihiin runtii. Aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaananu runtii ku ballanay haddii la yara wixii wada shaqeyna, golahu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku badansan lahay insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaaladu heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ku ballannay in wixii shuruuc ah iyo xeerar ah oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqeyno siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la yidhaah. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maanta imaatanka ay noogu yimaadeen, waananu insha Allah wada shaqeyn baa naga dhexeyn doontaa.
Ayaa guddiga golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka, maxanada khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah si aad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi u saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadamku iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahamkoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aada u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda. Mar walba wada shaqeyntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysiiyana si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay, maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beer dhulka la geliyey, kaydad, ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddidu soo mudayso insha Allah ay soo eegaan oy kormeer kusoo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto runtii taaganee xeerarka dalka wixii ka khuseeya nana ay si fiican guddida noogala shaqeyso. Guddoomiyaha guddida iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqeynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogee dheeraada ay nooga baahdaanba. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la yeeshay isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha qaar ka mid a degmooyinka gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha horumarinta gobolka Bari. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha gudoomiyaha. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalayay gudoomiyaasha degmooyinka Xaafuun, Qandala, Isku Shuban iyo weliba qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha Puntland, kuwaasoo laga dhageystay warbixinno la xidhiira shaqooyinkooda. Sidoo kale qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari ayaa soo gudbiyey baahiyahooda adeegyada bulshada inta uu socday shirkaasi. Shirkan waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha horumarinta gobolka oo ay ugu horreysay amniga, caafimaadka, waxbarashada, ka hortagista xanuunka coronavirus iyo weliba in tallaalka xanuunka COVID-19 lagu baahiyo degmooyinka gobolka iyo adeegyada asaasiga ah, iyadoo inta uu kulanka uu socday looga hadlay dardargelinta sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo u qareemidda garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Isuduwayaasha wasaaradaha qaar ayaa sidoo kale kulankan waxa ay soo bandhigeen qorshahooda shaqo ee uga degsan inay ka fuliyaan degmooyinka ka baxsan laamiga si ay u helaan dadkaasi adeegyada asaasiga ah. Shirkan ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ay warbaahinta SBC ay wax ka weydiisay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe iyo weliba guddoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe.
Annagu degmada Qandalaanu ka nimi. Sida hadda aan shirkaba aan riboodka ku bixiyey, degmada waxay u baahan tahay horumar badan. Waxay u baahan tahay in systemkii dowladnimo oo muddo ka maqnaa laga hirgeliyo. Hadda kow Waxaa ka furan amnigii oo hadda ka shaqeynaya booliskii aanu geynay, wasaaradda haweenka oo iyaguna xafiisyo iyo shaqadoodu ay ka jirto. Dhammaan waxaan ka codsannay baahiyaha anagu wasaarad kasta inay shaqadeeda aqoonsato, xafiisyadeeda inay dib u dayactirato. Qandala waa magaalo qadiimiya, waxayna leedahay xafiisyo badan oo dawliya. Marka wasaarad kasta waxaanu amar ku siinay inay xafiisyada dayactirato, shaqooyinkan ay socdaan, si cashuurihii bad iyo berri dhammaan bay uga hirgalaanin. Taasaanu insha Allah xoojinayna haddii la yidhaahdo.
Shirka horumarinta ee gobolka Bari guud ahaan waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, roob yarida iyo xaalufka iyo dhammaan qodobadii la isla soo qaaday oo dhan waxay ahaayeen qodobo loo baahnaa. Shirkanna wuxuu muhiim u yahay horumarinta gobolka Bari. Waxaa aad u muhiim u ah inaan ka wasaarad caafimaad ahaan aan ka hadalnay qodobka ku saabsan cudurka khatarta ah ee COVID-19 oo aad mooddo in khatartiisu ay aad u badan tahay, dhibaato badanna bulshada ku haya. Waxaan ka soo jeedinay guud ahaan xogtii gobolka Bari ee COVID-19, dadaalada wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka waddo, dadaalada maxay ahayd dadka lagu gaadhsiinaya tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo ay aan la wadaagnay guud ahaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay in khatarta cudurkani ay sii ballaaranayso, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Sidoo kale waxaan warbixinta aan ka dhiibnay dhammaan degmooyinka gobolka Bari iyo tallaalka ka socda iyo dadaalada ay wasaaradda caafimaadka ugu jirto in la xakameeyo cudurkan, bulshadana la gaadhsiiyo khatarta uu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in howlahaasi ay wada suurto galaan, shirar ka dambeeyana waa soo gudbin doonaa arrimaha la xiriira wasaaradda caafimaadka. Mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Daawadeel, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.